Bismillaah. Waxa weeye, waxaan la hadlayaa Soomaali. Soomaaliyey, waxaa la yidhi diinku beriga hore qolof muu lahayn, cadcas buu ahaa. Markii dambaa la yidhi, diinow, shimbiraa kuu tashaday. Markaasuu, maxaa iigu tashaday? Waxaa yidhi, beri bay ku cunayaan, waa adiga cadka casa. Wuxuu yidhi, halkay iigu tashadeen Ilaahay ma joogo. Soomaaliya 100 jeer baa faji noo dhigteen. 100 dagaal oo aanu ku rogmanoon midnagaga hadhin ayaa samayseen. Jareer iyo jilaacba way isu kaa raaceen. Diyaaradaha noo soo dirteen la yidhaha caasha biyo sida. Bal adigu madfac soo dhacayo biyo noqonaya daan cidna ku dhacayn. Waa xaqdarrada, waa cuqubada. Soomaaliya cuqubada iska daayay. Cuqubadii waa taa Shabeellihii Dhexe ololisay, waa taa Aadanyabaal ololisay. Waa cuqubo, cuquba idinku dhacday. Kuma diganayno dadka shacabka ee masaakiinta ah, laakiin cuqubo ay Soomaaliya gelaysa baa ku dhacday. Ka qabta Aadanyabaal wax, Shabeellaha Dhexe wax ka qabta. Intaa innaga un Somaliland saa soo eegaysaan ee sidaan u roglan lahayn u fikaraysaan. Ilaahay baa na abuurto, rogman mayno. Naf Ilaahaynihi rogman mayso. Ay dheeri baan ka nool. 70 dagaal oo daba ka dhiiba baa soo dhiibtay Kaalaas Caanood. Idinkaa soo dhiibay, Soomaali baa soo dhiibtay Kaalaas Caanood. Waxa caddeeya imaatinka Xabse ayaa caddeeyey. Ninka haddee ninka magaciisa anugu ninkaa ma kara maraanka ah, kaasaa magaciisaa caddeeyey, imaatinkiisaa caddeeyey. Waxaannu idiin sheegaynaa maxaabiista annaga Laascaanood ku xidhan Burcay ku xidhantay, waa Somaliland bay ku xidhantay, meel nagama jiraan. Ma doondoonno, ma hadal hayno. Gobol Somaliland ka mida bay ku xidhantay. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliye, cuqubada marmuska daayay. Faysal Cali Waraabaa caynka nagu yidhi. Faysal Cali Waraabe wuxuu arkay cuqubadaa gelaysaan inay idinku dhacayso oo laydinkala wareegayo Xamar buu arkay. Eeg, waa nin psychologist. Waxaasuu arkay cuqubada halkii lagu galay cawkuurudaa carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhamaa. Cuquba idin haysa. Markaa waxa weeye, Soomaaliyey, horta bal marna intaad tashataanna dhiga, waydun qaboobaye. Wallaahi waa qaboobaysaan haddaa xaasidnimadaa Somaliland ku wadaan dhigtaan iyo 10-ka dagaalee dabaka dhiibtaa dhigtaan. Annaga Ilaahay baana marin karee, wallaahi waa qaboobaysaan. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantaa waxaa la yidhi hasha geeleeda ka orodee geel kala u orodaa, afartaba dab laga saar weaba ha seegtaa. Cararto oo Xamar laydiin kaxeeye, bal waynu eegnaa. Adeer, noorad baa tahay, noorad. Luuqaddii nooradkaad leedahay, waariyaa baad leedahay. Maka kolbaad abooyaa baaya keenis yaa luuqaddaadaa ku dilaysa. Luuqaddii reer waqooyigaad leedahay, af Soomaaligaa ku xukumaya. Luuqaddii reer Somaliland baad leedahay, af Soomaaligaa ku xukumaya. Xamar markaa miyay ku hayn kartaa? Kuma hayn kartaa, afkaadaa ku soo xidhaya. Annagaa ku ogolanala joog. Ilaahay ha idin barakeeye. Waannu idiin duceynaynaa. Jooga, jooga. Weli colaad idiinma hayne oo weli idinkuma dhadhamayne. Jooga, jooga. Ilaahayna waxaan ka baryayn Ilahay nabad inaa dhex dhigo. Inan iyo habaryartii, inan iyo hooyadii, inan iyo eedadii baynu nahay. Ilaahay cod nabad hayna dhex dhigo, taasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Idinku weli nabad dooni maysaan. Nabaddana idinkoo jecel ba idin Xamar ka soo noqon. Wallahi idinkoo jecel ba idin Xamar ka soo noqon. Dhulbahanto ma jeerteenna waxaan leeyahay, waa laysku keen garaacaa. Waxaa la yidhi Abaskuul warna isuma hayo, meel lama wada degana, warna isuma hayo, warna uma kala qarsoono, meel lama wada degana baa la yidhi. Waxa weeye, waa laysku keen garaacaa. Majeerteenow, quwaddii Soomaaliyeed baa tiinanana, quwaddii Soomaaliyeed baynu nahay.